Macadka sare ee Axmed Binu Xambal oo ka midada macadyada ugu waaweyn ee ku yaala deegaanka Buuhoodle ayaa tartan aqooneed waxa uu qabtay in ka badan toddoba macad oo hoose dhexe oo macadkan shareecada ee Axmed Binu Xambal hoos yimaada. Munaasabadii tartan aqooneedkan lagu soo xidhayay waxaa ka qayb galay maamulka macadkaasi, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay maamulaha macadka sare Axmed Binu Xambal, Cabdicasiis Yuusuf Xasan Maxamed, oo ka warbixiyey tartan aqooneedkan uu macadku soo qabanqaabiyey. Cabdinaasir Yuusuf Dhamac oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadkan ayaa isna madasha ka hadlay iyo qaar ka mid ah macalimiinta macadkaasi wax ka dhiga. Waxaana maamulka macadka sare Axmed Binu Xambal oo hoosta ka xariiqay tartan aqooneedkan muhiimadda ay ka lahaayeen inay tahay siday ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada waxbarashada ee ardayda dhigata macadyada hoose dhexe ee macadkan hoos yimaada. Ugu dambeyntii
Gabagaboobay tartankii macaahidda hoose dhexe ee hoos imaan jiray macadka sare Axmed bin Xambal. Tartankaas oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda macadka sare ee Axmed bin Xambal. Tartankaas waxaa ka qayb qaatay toddoba machad: waxaa macadka Caaisha awal, macadu Caaisha athaani, macad Imaam Zuhri habeenkii, macad Imaam Zuhri aroortii, macadu Imaam Dahabi, macadu Bukhaari iyo macadu Imaam Shaafici. Toddobada macad ayaa tartamayey. Tartanka waxaa kaalinta koowaad galay macadu Imaamu Dahabi, waxaa kaalinta labaad galay macadu Imaam Zuhri, sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad galay macadu Caaisha farciisa koowaad. Tartankaas ajendaha iyo ujeedadiisa loo soo qabanqaabiyey waxay ahayd in ardayda yaryar aqoontooda ay kusoo bandhigaan, sidoo kale ay ahaato tartankaas u ahaado isdhexgal ay isdhexgalayaan bulshada iyo deegaanka, oo dhallinyarada hadda kala socota macaahidda intaa leeg ee aan isku xaafadaha ahayn, ee aan laga yaabo inay xaafado kala duwan ka yimaadeen, aan horey isku aqoonin, markay goobta isku yimaadaan waxay isku baranayaan, isbarasha meeshii ka dhacaysa iyo is-aqoon weydaarsi. Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa ardaydii tartankaa kasoo qayb gashay ee ka faa'iideysatay, sidoo kale macalimiintii ardaydaas wax soo baray, maamulayaashii macaahidaas ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ardayda macadka sare Axmed Xambal ee tartanka soo qabanqaabisay, sidoo kale xalfadan aynu joogno qabanqaabadeeda lahayd ayaynu u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobiya kelmadeyda.
Arday baa ka faa'iidaysatay tartanka ka qayb gashay, tir ahaan muhiimadda aad ka lahaydeen maxaad ahaan maxay tahay?
Tartankaas waxaa ka faa'iideystay toddoba macad saynu sheegnay. Macad kasta waxaa u tartamayey toddoba arday. Muhiimadda annagu aanu ka lahayn waxa weeyaan ardayda toddobada macad ka socota ee macaahidda hoos yimaada macadku inay bartaan macadkooda sare. Waa muhiimadaas oo berri ka maalin markay macadka sare kusoo biiraan ay ahaadaan arday la socda qaabka ardayda macadka sare ay wax u maamulayaan, ay wax la socdaan, ay shaqadaas ardayda ay wadaan macadka sare iyaguna ay berri shaqadaas kala sii gartaan oo ardayda kale ay macaahidda kaga yimaadeen kusii dhiirigeliyaan ayaan lahayn insha
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waa maalin farxad leh, waa waqti farxad leh. Ardaydeenii dugsiyada hoose dhexe dhiganayey iyo maanta aynu isku keennay ardayda dugsiga sare dhiganayey waa arin farxad leh, waana arin qeybta waxbarashada ama dhiirigelinta ardayda aad qeyb uga qaadanaya weeyaan. Waana waxaanu caan ku nahay haddii gaar ahaan aanu ka hadalno maxadka dugsiga sare Axmed bin Xambal. Haddana waxaan leenahay ardaydii insha Allahu tacala waxaanu rajeynaynaa rajo wacan, mustaqbal wacan iyo waa wacan baanu rajeynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay.
Soo bixisay ee dadaashay. Waxa la barto waxaa ugu khayr badan Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisa, waayo waxaa la dhahaa qofka cilmiga maadigaa bartay waxaa loo yaqaana waa jaahil. Weliba jahliga si kala weyn, jahli murakab ah, jahliga lagu qaybsama mid murakab ay saaran oo weyn iyo mid markaa basiiq oo jilicsan. Qofku markuu leeyahay waxba ma garanayo, taa cilmigiis kaa jahligiis waa sahlan yahay oo waxaa dhahaysaa ma garanaysa miya, waa sidaa. Laakiin qofkan cilmiga maadiga yaqaana wuxuu si yaqaana qofka wax yaqaana. Waxaa laga yaabaa dad qaabkee loo tahaaro qaatan inuusan garanayn. Marka cilmigiis jahligiisa waxaa loo yaqaana murakab baa loo yaqaanaa. Marka cilmi la barto waxaa ugu qiimo badan Rabbi subxaana wa tacaala waxaa loo yaqaano diintiisa.
Dadka waxbarta iyo bulshada dhexdeeda. Marka waxaa la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood qof walba qastigiisa kaga abaalmariyo. Ardayda yaryar ee tartanka ka soo qayb gashay waxaan ku baraarujinaya inaad dadaashaan oo dadaalka aad labalaabtaan, oo haddaad wiil tihiinna masaajidda iyo xalaqaadka cilmiga ku xidhantaan, haddaad gabdha tihiinna aad ku tala gashaan Inaad is asturtaan oo gabdho culimaa noqotaan oo akhlaaqiyaadka.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagtar, war telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.